Fahad Yaasiin, Heerow Xasan waa naga celin waayeen. Waxa dalkaynu ku cayaarayan waa asagaa la leeyahay.
Waxaa lagu soo waramayaa in xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka guureen madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilli shirka madaxda mucaaradka ugu socda Muqdisho ay ka qayb galayaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobo xasaasi ah iyo sir qarsoon oo shirkaasi ku saabsan ayaan eegi doonnaa iyo mustaqbalka madaxweyne Farmaajo. Senator Muuse Suudi Yalaxowna qayladhaan ayuu afka furtay, wuxuuna weeraray taliyaha hay-adda NISA. Qaybta dambe ee warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Kulantay waxaan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay waqtiga idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu sahla. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa la gareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa mal adduunya aysa filan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casumaa jannatul firdaws laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa ku dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inta xanuunsan Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyne ha siiyo. Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan ballaaran uu ugu socdaa muddooyinkii ugu dambeeyey musharaxiinta midowday ee madaxweynenimada Soomaaliya u taagan, waxaana musharaxiintaasi ku jira madaxweyneyaal hore oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaana dhammaantood ay ka soo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli wakhtiga Farmaajo uu sii dhammaanayo. Waxaana musharaxiinta dhammaantooda ay diidan yihiin guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, kuwaasi oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA. Shirkaasi Muqdisho ka socda ayaa waxaa caawa ku biiray guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Master Muudey iyo Master Mursal ayaa siyaasadda Soomaaliya miisaan culus ku leh, waxayna waana madaxda guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lafdhabar u ahaa sistamka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin waxaa guluf iyo dagaal la galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo keentay in madaxdan ay maanta ka qayb galaan kulanka u socda, waa kulanka ka socda Hotel Jazeera una socda musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxaase shirkaasi hore ugu qaybgalaya oo shirka maantadii horeba aaday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Bukhaari, taas oo dhabarjab ku ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyadoo taas laga duulaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda taleefanada kula hadlaya xubnaha lafdhabarka u ah dowladdiisa oo uu ku jiro taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo madaxdan maanta iyo caawa ka kala qaybgalaysa shirka ka socda Hotel Jazeera ay eedsadeen islamarkaana isku dhaca madaxweyne Farmaajo, Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dambeeya taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, taas oo keentay Farmaajo in si deg dega uu ula hadlo Fahad Yaasiin. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in Farmaajo iyo Fahad ay soo aadeen guri ay dhowaan ka dhisteen inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale xarunta, waa xarunta Iskool Buluusiya, taas ama goobtaas oo ah goob si weyn loo ilaaliya, islamarkaana ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo ciidamo Maraykan ah. Waxaana xaruntaasi ay ku taala ama ay u dhowdahay dhabarka dambe anraada aagaarka dhabarka dambe ee garoonka diyaaradaha, gaar ahaan aagaarka Afisyooni. Waana guri aad u weyn oo qasri ah oo halkaasi uu ka dhistay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la sheegay in saacado ka hor uu soo guuray gurigaasi. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu soo faaruujiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi goor dhow gaaray taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay noo sheegeen ila xoogaan ah oo ku sugan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waana bilowga madaxtooyada Soomaaliya uu ka baxayo madaxweyne Farmaajo. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in shirka uu ka soo bixi doono in toddobaadka soo socda la qabto mooshin ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ay qaban doonaan guddoomiye Maxamed Mursal iyo guddoomiye Cabdiweli Muudey. Waxaana halkaasi baarlamaanka ay ku tuuri doonaan madaxweyne Farmaajo. Waxaana baarlamaanka intooda badan ay ogaadeen in Farmaajo iyo Fahad ay diidan yihiin in dib ay ugu soo noqdaan baarlamaanka Soomaaliya ama ay ka mid noqdaan baarlamaanka soo socdo, taas oo keenaysa in madaxweyne Farmaajo la tuuro toddobaadka soo socda. Waxaana la dooran doonaa madaxweyne kumeel gaar ah oo dalka hogaamin doona muddo 2 sano ah, ayadoona guddoonka baarlamaanka Master Mursal iyo Muudey lagu dari doona muddo 2 sano ah inay soo hogaamiyaan baarlamaanka hadda jira. Waana qorshaha mucaaradka ku shirsan Hotel Jazeera. Waxaana arrintan fangaraynaya oo wada qorshahan ganacsatada waaweyn oo Soomaaliyeed, kuwaasoo dhibsaday habka Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ay hogaaminayaan dalka. Haddaba xogtan oo aan ka helnay ilo Ila xooga gaar ah wixii soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Senator Muuse Suudina wuxuu maanta jeediyey qayladhaan ayuu afka furtay, wuxuuna sheegay in Reerow Xasan ay ka dhici laayihiin Fahad Yaasiin, Isaaq iyo sidoo kale Xawashina ay ka dhaclaayihiin ra-isul wasaare ku-xigeenka Qatar. Haddaba aan daawanna Muuse iyo wuxuu sheegay maanta.
Fahad Yaasiin, Heerow Xasan waa naga celi waayeen. Waxa dalkaynu ku cayaarayan waa asagaa la leeyahay. Labadaba walow aan ogay inuuban ahaynin oo Farmaajo yahay, eeddana inay hoostiisa laga qaado uu jecel yahay. Dadka hayahe mataqaanaa shiraayo waa ka qandho badanna 100%. Waxaan uga qandho badannaha dalka lagu cayaaraayo iyo dadka tirada badan lahoo aamusan deeqdoona la cunaayo ayaan ka.